Assalaamu calaykum. Adduunka aan ku noolnahay ma ahan mid lagu waaro. Maalmuhu way isbedelaan. Waxaa jira qabow iyo kulayl, habeen iyo maalin, galab iyo subax, jiilaal iyo roob. Qorraxdu way dhacdaa wayna soo baxdaa. Xaalka adduunka waa isbeddel socda iyo dhaqdhaqaaq aanan istaagaynin. Ummaduhu waa kuwa dhalanaya awood ahaan iyo kuwa dhimanaya oo awooddooda gabalkeedu dhacayo. Ummad ayay qorraxdu u soo baxdaa, mid kalena way u dhacdaa. Haddii aadan lahayn qorshe adag iyo istaraatiijiyad aad ku sii waddo noloshaada, qof ahaan ama dal ahaan, waxaa hubaala in aad saxiixi doonto maalin aanan fogeyn bogga ugu dambeeya taariikhda jiritaankaada, ku beddeshana ummad kale. Halkan waxaan kuugu soo gudbinayaa dowlado iyo boqortooyooyin la waayey qarnigii lasoo dhaafay. Waa wax ka yar 100 sano. Waa qarnigii 20aad ee aan kasoo gudubnay. Imberatoriyadii Ustro Hungaria waxay ahayd imberatoriyad dhalatay 1867dii, waxayna ka koobnayd boqortooyadii Ustariya iyo Hungary oo midoobay. Waxay ahayd awood milatari, mid dhaqaalo aad u weyn. Dhulka imberatoriyadaas wuxuu dhici jiray bariga iyo bartamaha Yurub, dhulka maantita loo yaqaano Ustariya, Hungary, Jamhuuriyadda Jeega, Slovenia, Slovakiya iyo Croatia. Imberatoriyadda Ustro Hungaria waxay ka mid ahayd dowladihii ku gubtay dagaalkii koowaad ee adduunka. Kadib jab milatari, go'doomin dhanka dhaqaalaha ayaa keenay in qowmiyadihii kala duwan ee imberatoriyaddu midaysay in ay kala furfurmaan, qowmiyad kastana ku dhawaaqda dowlad madax bannaan. 1918kii ayaa u dambeysay magacii imberatoriyadda Ustro Hungaria. Dowladdii Yugoslafiya 1918kii ilaa 1992dii waxay ahayd natiijooyinkii tooska ee ka dhashay burburkii imberatoriyadii Ustro Hungaria ee aan wax yar ka hor ka soo hadalnay. Waxay ahayd dowlad ka jirta bariga Yurub, gaar ahaan deegaan juqraafiyadeedka loo yaqaano Balqaanka. Yugoslafiya waxay ka koobaneed lix jamhuuriyadeed oo maanta dhaca bariga Yurub oo kale ah Serbiya, Bosnia Herzegovina, Maqdonia, Slovenia, Croatia iyo Kosovo. Inkastoo Hitler uu cagta mariyey Yugoslafiya intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka, qabsadayna dhulkeedii, haddana way sii socotay oo ma dhicin. 1992dii ayay burburtay Yugoslafiya, waxaana sababay mid la mid a arrimihii keenay burburkii Ustro Hungaria. Qowmiyadaha kala duwan ee iskhilaafay iyo baahida dulmiga iyo diktatorinimada ayaa sabab toosa u noqday in ay burburto Yugoslafiya. Burburkii Yugoslafiya waxaa ka dhashay dagaalo lagu hoobtay oo ilaa hadda aanan xal rasmi ah laga gaarin sababaha keenay. Waxaa ugu daran dagaalkii Bosnia 1992 ilaa 95tii ay ku dhinteen muslimiinta badan. Sidoo kale dagaalkii Kosovo 1995tii, inkastoo hadda wax dagaal uusan jirin, laakiin xaalku waa dambas hoos ka kulul, xilli kasta ayuu wax gubi karaa, gaar ahaan gooni isutaagga Kosovo ay Serbiya diidan tahay. Jamhuuriyaddii Jekoslovakiya sida magaca ka muuqata waxay ka koobanayd labada dowladeed ee Jamhuuriyadda Jeega iyo Slovakiya, kadibna labadaas magacoo la isku daray ayuu ka soo baxay magaca Jekoslovakiya. Sidoo kale dhalashada dowladdan waa natiijooyinkii ka dhashay burburkii imberatoriyadii Ustro Hungaria 1918kii. Sidoo kale Jekoslovakiya gacantii Hitler ayay ku dhacday intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Marxalado kala duwan ayay soo martay Jekoslovakiya, laakiin 1992dii ayay si rasmi ah uga baxday maabka adduunka, magaceedana god lagu riday kadib markii ay kala go'een labada dowladood. Jamhuuriyaddii Carbeed ee midowday 1958dii ayay jamhuuriyaddan dhalatay kadib markii uu Jamaal Cabdinaasirkii Masar ku dhawaaqay in Masar iyo Suuriya midoobeen, hoos imaanayaana Jamhuuriyadda Carbeed ee midowday, Aljamhuuriya Alcarabiya Almutaxida. Arrimo jira awgeed ayaa keenay in jamhuuriyaddaas burburta, uguna muhiimsantahay kala fogaanta labada qaybood ee Jamhuuriyadda ka kooban tahay. Fikradda midowda Jamhuuriyadda oo ku dhisnaa caatifo aanan soconaynin. 1961dii afgembigii Suuriya ka dhacay ayaa keenay inay istaagto neefsashadii ugu dambeysay jamhuuriyaddaas cimriga yar. Dowladdii Tibet. Dooxada Tibet waxay ahayd dowlad ku taalla Aasiya inta u dhaxaysa Nepal, Hindiya iyo Shiinaha. Waa dhulka shacabka Tibet. 1913kii ilaa 1951dii ayay jirtay ka dowlad ahaan, laakiin taariikhdaas dambe ayuu Shiinuhu laqay Tibet kuna daray dhulkiisa. Waxaan filaya inaad wada taqaanaan Dalai Lama oo ah nin Tibetiyaana oo u ololeeya xuquuqda shucuubta Tibet ee xoogga lagu haysto, kana soo baxay inta badan TV-yada caalamka. Imberatoriyadii Cuthmaaniyiinta, dowladdii Cuthmaaniyiinta, khilaafadii Cuthmaaniyiinta waa magacyo kala duwan oo loogu yeero dowladdii reer Cuthmaankii Turkiga, kana talin jiray inta badan dhulka caalamka Islaamka. Waxay ahayd imberatoriyad aad u xoogan, aadna u dhulballaaran. Xilliyadii ay awoodda lahayd ku dhowaad 600 oo sane ayay jirtay dowladdii Cuthmaaniyiinta. Dowladdii Cuthmaaniyiinta waxay ka mid ahayd imberatoriyadihii iyo dowladihii sida xun ugu naafoobay dagaalkii koowaad ee adduunka, sida tii Ustro Hungariya, taasoo keentay in Cuthmaaniyiintu ay waayaan dhulkoodii qaybtii Yurub. Muddo ayay dowladda Cuthmaaniyiinta ku jirtay xaalad bukaanjiifa, laguna magacaabi jiray ninka jiran, laakiin 1923kii ayay neeftii ugu dambeysay ka baxday dowladdii Cuthmaaniyiinta. Midowgii Suufiyeedka waa midowgii jamhuuriyadaha hantiwadaagga shuuciga Suufiyeedku wuxuu ahaa awood aad u weyn oo ka jirta dhul aad u baaxad weyn oo dhaco bariga Yurub iyo bartamaha Aasiya. Suufiyeedku wuxuu ka dhashay burburkii imbaraadoriyadii Ruushka kadib kacdoonkii loogu magacdaray kacdoonkii Balshafiga Ruushka. Kadib kacdoonkaas Ruushka wuxuu galay 4 sano dagaal sokeeye lagu hubtay ah 1918-kii ilaa 1922-kii. Kadibna waxaa Midoobay golayaashii iyo gobolladii iscunayay ee Ruushka. Kelmadda Suufiyeed oo sida saxda loogu dhawaaqatay Saafiid, micnaheedu waa gole ama deegaan hoosaad. Kadib midowga deegaanadaas Ruushka waxaa ku soo biiray dowlado kaloo deris la ah, ilaa markii dambe uu gaaray 15 jamhuuriyadood oo lix ka mid ay yihiin jamhuuriyado muslimiin ah. Arrimo badan ayaa sabab u ahaa burburkii Suufiyeedka, uguna muhiimsantahay dhaqaale xumo ku habsaday Suufiyeedka, kacdoonka qowmiyadihii kala duwanaa diin ahaan, asal ahaan ee ka koobnaa Suufiyeedka. 1991-dii ayaa u dambeysay wax la yidhaahdo Midowgii Suufiyeedka.